Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Laba markab oo ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo la gurguuranayay saliidda qaaliga ah ee dalka Venezuela ayaa lagu dugaadhiyey xeebaha badda Laatiinka. Labadan gurgursha ayaa la isaga soo dhigay rasaas ay huwiyeen ciidamada Maraykanka oo meesha iyana marayay. Waxaa la sheegay inay ku odolgoyeen 7 qof oo ka mid ahaa kuruuggii maraakiibta, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Warku intaa wuxuu ku darayaa inaan gebi ahaanba la caddayn khasaaraha kale ee soo gaadhay maraakiibta, hase yeeshee ciidamada Maraykanka ee falkan geystay ayaa ka hadlay, iyagoo tibaaxay inay galeen khalad aan ku talagal ahayn oo kama ah. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu raaligelin ka bixinayo maadaama aanay bareer u dhicin, isagoo intaa ku daray in maraakiibtani ku soo dhowaatay saldhig ciidan oo ay badda ku lahaayeen. Wuxuu sheegay inay iska dhagamareen baaqyo ay u direen, isla jeerkaasna ay ka soo tallaabeen khadka cas. Ilaa hadda dowladda Iiraan kama aysan dibinjaaqin maraakiibtooda la huuye rasaasta, balse xukuumadda Venezuela ayaa ku tilmaantay in tani tahay marmarsiinyo iyo gardarro aan geedna loogu soo gaban oo Maraykanku ugu soo xadgudbay hantidooda. Jamhuuriyadda Venezuela waxay intaa ku dartay in ujeedka loo weeraray saliidooda maraysa badda Laatiin ay tahay nacaybka Washington u qabto Iiraan iyo Venezuela oo saaxiibo ah. Jamhuuriyadda Venezuela waxay daboolka ka qaaday inay sidoo kale ay tani daba kuutinayso cunaqabataynta Maraykanku saaray Tehraan, taasoo ay bidixisay inaan iyadu aqoonsanayn. Arrintani waxay dabka kusii shidaysaa isukuutintii Washington iyo Tehraan oo ula booca isugu tukubayay muddooyinka u dambeeyey, taasoo ay iyana dheer tahay Maraykanka iyo dalka Venezuela oo labadoodana dhexdooda deeradu ka hif leedahay. Dhinaca bariga dhexe, wakiilka doonyaqaad ee u yurura Talabiib jeesaska midoobay ee lala soo baxay waa Imaaraadka ayaa si nacasnimo ah uga qayb galay taraara ay Yuhuuddu ugu barooranaysay wax lagu sheegay xasuuqii Holocaust oo ay dunida u sheegaan in lagaga gowracay 6 milyan oo dadkooda ah xilligii dunidaba wax laga saaray inangoogaarkii mar dunida la weliyey ee Adolf Hitler. Danjirahan Imaaraatiga ah ee dhiigga iyo dhecaankaba laga jaqay ayaa uga cunuq celiyey Yuhuudda inuu ka xun yahay wixii uu xilligaa ku sameeyey, isagoo aan dhankeedaba jaleecin tiro ka badan intaa oo Yuhuuddu ka biraysay Carabta ay isku dirka iyo daabaanka yihiin. Waxaan lagu sheegay xasuuqii Holocaust lagama aqoonsano Eshiya, Afrika, Carabta iyo Islaamkaba, hase yeeshee qaaradaha Yurub iyo Maraykanka ayaa si afgobaasi ah u sheegsheega jiritaanka umuurtaas. Si kastaba ha ahaatee, waa markii u horreysay ee nin Carab ah oo Muslim sheegta oo uu ka garaabo waxaa Yuhuuddu soo malaqboolisay ama ay mar kasta ku soo celceliso iyo ilmadan yaxaaska ee ay dadka kula wareegaan. Ugu dambayn daawade, waxaad ogtihiin inay sii qoyan tahay oo birta laga qaaday Falastiin, misena tani waxay ku noqotay wixii dhiig iyo uus leh ama damiirkoodu nool yahay waxay qaadan waayeen ama liqi kari waayeen. Dadku waxay u soo qaateen Imaaraadka iyo Carabtaba gabaygii Cali Dhuuxee ahaa: waa waxay isaga daadsan tahay oon doocna garanayne, wasiirtoodii hore baa xumayd iyo waalidkii dhalay. Docda kale, xaalku waa weger iyo ka waasacane. Duulkii Sacuudiga joogay baa iyana lala soo baxay kadib markii wiilka aan 12-ka loo kala goynay Maxamed bin Salmaan uu isaguna soo saaray warqad yar oo uu digreeto ku sheegay, taasoo lagu socodsiiyey guryaha Eebe iyo masaajidda wax lagu caabudo. Waxay daaranayd wargelin ku aadan salaada loo yaqaan jahriga ee kor loo qaado sida subaxa, maqhribka, cishaha iyo jimcaha, kuwaasoo aan gebi ahaanba laga sii dayn karin codbaahiyayaasha iyo weliba samaacadaha. Sacuudigu wuxuu sheegay inay kor u qaadista Qur-aanka Ilaahay uu qaxar iyo qato ku abuuray dhegaha dadka wata howlahooda ama hurda ama xanuunsanaya. Wuxuu intaa ku daray Sacuudigu in Qur-aanka ay dhibsadeen dadka raaxaysanaya, kuwa dhergay iyo gaalada dalxiisayaasha ah ee imaanaya boqortooyada dalkaasi si ay waxoogay agabaraa uga hesho. Arrinka fulintiisa ayaa la hirgeliyey jimcihii u dambeeyey, waxaana ka soo baxday fadeexadii u weyneed, iyadoo dadku garan waayeen waxay tukadeenba.
Mar keliya ayay cadhadu isqabatay Sacuudiga, taasoo bacaraarisay isla weynidii uu soo mariyey wiilkan yari wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkaasi. Dadka ayaa isu soo baxay, waxayna ku dhambuuqsatay xukuumadda Sacuudigu kadib markii ay dib uga laabatay qaybo ka mid ah go'aanadii hore ay u soo jeedisay. Waxay si caalwo ah ku ogolaatay in Jimcaha iyo labada ciidood loo daayo sidoodii hore, salaadaha inta kalena laga dhigo aamusnaan iyo bilaa jabaq, taasoo cadho hor leh soo waldaamisay. Mana jirto ilaa hadda wax laysku afgartay. Sidoo kale waxaa iyana Sacuudigu qaaday boodh weyn oo ku yaalay jidka gala magaalada barakaysan ee Madiinatu Munawara, kaasoo uu ku xadhanaa ama ay ku qornayd "Madiine waxaa geli kara Islaamka oo keliya." Dowladda ayaa ku bedeshay meeshii ay ku qornayd "Muslim keliya" kelmad kale oo ah xadka xaramka oo duwaysa, meeshana ka saaraysa inaan Islaamka oo keliya geli karin ee xataa gaaladu durduri doonto. Waxaan meesha ka maqnayn dhacdooyin kale oo lagu soo kordhiyey Sacuudiga, kuwaas oo ka hor imanaya Islaamka iyo dhulka ay ku yaalaan guryaha Rabbi barakeeyey ee Maka iyo Madiina. Dalkan Islaamka ah ayaa la isu faruuray, iyadoo lagu soo fanaasiiyey qurun iyo qashaabiir ay ka mid yihiin goobo lagu bardoodomo, meelo lagu caweeyo iyo xeebo qaawanaan lagu maro. Waxaa loo ogolaaday in dumarka Sacuudigu suuraafeeyaan oo suuqa isleefaan, islamarkaana gaadiidka bartanka u galaan, keligoodna suuqa meeraystaan. Dadka siyaasadda fadhaa waxay binixinayaan in tani soo afmeeri doonto boqortooyadii muddada ka aduurdhabaysay Sacuudiga, taasoo iminka hadhuubkeedii buuxsamay. Qorshayaashan ayaa waxaa la soo baxay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga, kaasoo dhammaan fiirsaday wadaaddo wixii halkaa joogay ee ka hor imanayay mashruuciisa 2030. Mashruucan ayuu ku sheegay Maxamed bin Salmaan in Sacuudiga shidaalkiisu sii dhammaanayo, loona baahan yahay sidii ila dhaqaale oo kale loogu samayn lahaa, sida dhinaca dalxiiska dadka gaalada. Dhinaca dalka Turkiga, xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan ayaa xadhigga ka jartay xaruntii ugu ballaaneed ee uu yeelanayo Turkiga, taasoo loogu magac daray Jenaraal Mustafa Kamaal Ataturki. Daartan loo hibeeyey wiilhooggii Turkiga ayaa lagu urushay hub iyo birqalax wixii uu Turkigu macmacayay in dhowaalaba tiyo la raacin doono, isla jeerkaasna ciidamada la bari doono taatikooyinkii dagaal ee uu dhigi jiray iyo tabihii uu cadowga ku kebin jiray. Dhammaan wixii laga bartay ayaa goobtan lagu baran doonaa laguna soo bandhigi doonaa, iyadoo xataa lasoo dhoobay qaabkii uu labisan jiray Mustafa Kamaal Ataturki, weelkuu wax ku cuni jiray iyo hubkuu ku keeni qarnaa. Dadka Turkiga ayaa si weyn u qiimeeya oo qadariya Mustafa Kamaal Ataturki oo ka mid ahaa, siday sheegaan, nimaan laga guulaysan dagaalka libinna lagala hoyan. Haddaba daawade, kuma ayuu ahaa baad u malaynaysaa Mustafa Kamaal Ataturki? Bishii May 19-keedii gugii 1881 ayuu ku dhashay magaalada Tesaloniki oo hadda ka tirsan dalka Giriiga. Aabihii ayaa ku daray dugsi cusub oo xilligaasi lagu dhigayay culumta casriga ah. Ma uusan sii raagin oo isagoo 7 jira ayuu aabihii ku geeriyooday halkaasi, isna uu ku waxbarasho beelay. Dabadeed abtigii ayaa ku daray dugsiga milatariga oo bilaash ah. Halkaas ayuu nolol cusub kala janqaaday. Dagaallo ayuu Siiriya iyo Liibiyaba ku soo galay, qaar kalena isagoo qayb hogaaminaya ayuu Bulgaariya la galay. Dhalinyaronimadiisii ayuu aad u akhristay dhiganayaal ka hadlaya kacdoonkii Faransiiska, saameyn ayayna ku yeelatay oo xilligaasi ayuu bilaabay inuu kacdoon cusub oo boqortooyada lagu badbaadinayo u ololeeyo. Hadafkiisu ma ahayn dubinta boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dhiig cusub in la geliyo oo dunida galbeedka ay gaadho aad ayuu u jeclaa. Dagaalkii koowaad ee dunida ayuu ka qayb ahaa, isagoo gugii 1915 Ingiriiska iyo Faransiiska ku jebiyey magaalo xeebeedda Canakale. 2 sano kadib bariga Anadol ayuu dib igu riixay qaysarkii kusoo durkay, isagoo boqortooyadii dib ugu soo celiyey dhulkii laga qabsaday. Dhanka dalka Suuriya ayuu u soo wareegay oo ciidanka difaaca ku jira ayuu dib u hubeynayey. Waxa uu noqday mid ay boqortooyadu u dirto kolba halkii laga soo dusayo. Halkaas ayuu sumcad xoog leh ka helay oo magaciisu hawada isku shareeray Mustafa Kamaal Ataturk. Gabyaagii Carbeed ee Axmed Shawqi isagoo la dhacsan Mustafa Kamaal Ataturk ayuu la ekaysiinayaa geesinimadiisa Khaalid bin Waliid. Dagaalkii koowaad ayaa dhammaanaya, dowladdii Cusmaaniyiinta, Jarmalka iyo xulufadoodiina waa la jebinaya. Oktoobar 30-keedii 1918 ayaa waxaa heshiis gelaya boqortooyada iyo guulaystayaashii dagaalka. Heshiisku waxa uu ahaa sidan.
Isdhiibitaanka dowladda Cusmaaniyiinta iyo dunida Islaamka ee ay maamuleysay, dhiibista marinada Dardanelles iyo Bosphorus, in gumaystayaashu xaq u yeeshaan la wareegista goob walba oo istaraatiiji ah oo Cusmaaniyiintu leeyihiin goortii loo baahdo, in boqortooyadu dib uga soo gurato dhanka bari ee Ruushka xiga, iyo qodobka u dambeeya oo ah inay sii daayaan dhammaan maxaabiistii gacantooda gashay, iyada oo aan kuwa Cusmaaniyiinta la sii dayn doonin. Sida oo kale dowladda Cusmaaniyiintu waxay heshiiskaas hore ku wareejiyeen dekedihii iyo tareenadii u adeegayay boqortooyada, iyadoo ciidamada Cusmaaniyiinta ay aada uga niyad jabeen arrintaasi iyo isdhiibista boqortooyada iyo weliba heshiisyada ay gelayso. Bishii Agost 10-keedii 1920 boqortooyadu waxay saxeexday heshiiskii la magacaabay Treaty of Service, kaas oo dhigayay in Giriiga looga tanaasulo jasiiradda badda Aegean oo ah kuwa maanta ay isku hayaan Giriiga iyo Turkigu, si aysan shidaalka badda dhexda uga qodin, in la aqoonsado madax banaanida jasiiradda Carabta iyo dalka Armeniya, iyo in gumaystaha si kama dambaysa loogu wareejiyo Ciraaq iyo Suuriya. Qodobka u dambeeya ayaa isaguna wuxuu ahaa in marinada Dardanelles iyo Bosphorus laga dhigo aag hubka ka caagan xitaa hubka boqortooyada. Heshiiska ayay ganafka ku dhufteen baarlamaankii boqortooyada dowladdii Cusmaaniyiinta, iyagiina diidmadaasi awgeed ayaa loo kala diray. Oo goortan Istanbul waxaa fadhiyay Ingiriiska iyo saaxiibadii. Warqad walba boqortooyadu soo saarto waxay ahayd mid rabitaankoodu ku ladhan yahay. Isla sanadkaas ayayna ahayd goortii Mustafa Kamaal Ataturk uu aasaasay xisbi wadani ah oo isbedel doona. Xisbigiisa oo ay ka mid noqdeen baarlamaankii lasoo eriyey ayaa Ankara saldhigtay, iyaga oo diidan heshiisyadaasi dulmiga ku dhisan ee boqortooyada liidataa gelayso. Waxaa soo yaraaday dhulkii boqortooyada, gumaystayaashiina waxa ay kala boobayaan dhulkii dadka Turkidu lahaayeen ee Anadol. Ingiriis oo Istanbul fadhiya, Griig oo gobol Asmiir ah la wareegay, iyo weliba Faransiiska iyo Ruushka oo soo durkaya. Shacabkii Turkigu waxay bilaabeen iska caabin dheeraad ah, maadaama boqortooyadii isdhiibtay oo ayna far dhaqaajin karin. Dabadeedna Mustafa Kamaal Ataturk ayaa loo diraya inuu reer Anadol dejiyo si ay gumaysiga uga raalli noqdaan. Khaliifkii dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa u diraya, se beddelkii uu shacabka dejin lahaa ayuu abaabulkoodii dabaraya, waxaana ku soo biiraya ciidankii Cusmaaniyiinta ee isdhiibitaanka qaadacsanaa. Ingiriiska iyo boqortooyada oo wada jira ayaa u soo diraya awaamiira inuu joojiyo tallaabooyinka sharci darrada ah ee uu wado Mustafa Kamaal Ataturk, dibna ugu soo laabto xarunta boqortooyada Istanbul. Arrintaasi Mustafa Kamaal Ataturk wuxuu kaga jawaabayaa diidmo iyo diraystuuris wada socda. Dagaal ayuu la gelayaa Ingiriiska, Faransiiska, Giriiga iyo Talyaaniga, waxa uunu dib uga xoreynayaa dhulalkii Turkidu lahayd ee la haystay. Mar kale ayuu magaciisu hawada isku shareerayaa oo halka sumcad labaad ayaa uga soo hoyanaysa. Gugii 1922-kii ayuu ku dhawaaqay duminta saldanadda dowladda Cusmaaniyiinta. 24-kii bishii Julay 1923-kii waxa uu gelayaa heshiiskii la odhan jiray Treaty of Lausanne, taas oo lagu burinayo heshiiskii dowladda Cusmaaniyiintu la gashay reer galbeedka ee Treaty of Service. Si boqortooyada la mid ah ayuu Mustafa Kamaal Ataturk wuxuu uga tanaasulayaa dhulalkii Carbeed ee boqortooyadu maamulaysay, waxaana dib loo qaabeynayaa xuduudda wadamada Turkiga, Griiga iyo Bulgaariya. Halkaasi ayuu ka samaysmay xuduudka Turkiga aynu naqaano maanta oo guul loo arkayay xilligaasi, maadaama ay bureen heshiisyo sheegaya in markii loo baahdo dhulkooda istiraajiga lala wareegi karo, qaarkoodii la haystana uu isagu xoreeyeyba. 29-kii Oktoobar 1923 oo ahayd maalin mawliid ayuu ku dhawaaqayaa dhammaadka iyo duugitaanka khilaafadii Islaamka oo 6 qarni soo taxnayd. Khudbadiisii maalintaas waxa uu ku sheegay in suubanuhu waa Nebi Maxamed ee maanta oo kale u geeriyooday, muslimiintana uga tegay nidaamkooda iyo habka ay wax u dooran lahaayeen. Wuxuu sheegay in maanta ay sidaas oo kale la gudboon tahay, islamarkaana ay wax dooran doonaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxtinimada cid aan u qalmin aanay hayn doonin, isaga oo halkaa ku duraya dowladdii Cusmaaniyiinta. Intaa wixii ka dambeeyey Mustafa Kamaal Ataturk waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, waxa uuna qoray qawaaniinta iyo dastuurkii dalka. Waxaa xusid mudan in inta uusan qaadan nidaamka cilmaaniga ah iyo qawaaniinta reer Yurub uu ka codsaday baarlamaanka Turkiga inay shareecada Islaamka ka soo saaraan qawaaniin casriga la jaanqaadaysa, se wadaadadii goobta ku jiray xilligaasi arrinkaasi way ku guulaysan waayeen, malaha daalacashadooda ayaa yarayd.
Mustafihii loo arkayay halyeygii Islaamka ee qarniga goor dambe waxa uu isu bedelayaa keligii taliye dhiigyacab ah. Colaad uu u qaaday Carabta dhabar jebisay darteed ayuu Islaamkana u deedifaynaya, isaga oo eedaanka afturki ka dhigay masaajidda, bakhaara u bedelay xashka, u fahmay il Carabtu dhaqaale ka hesho, sidaa darteedna mamnuucay. Xitaa luqadda Turkiga oo qaab Carabi ah lagu qori jiray ayuu wuxuu u bedelay Laatiin. 20 sano ayuu waddanka sidaa ku socday jeer uu xilka qabtay Cadnaan Menderes oo eedaankii, xashkii iyo ruuxdii Islaamkaba ku soo celiyay dalka Turkiga. Si guud, Mustafa Kamaal Ataturki wax weyn ayuu u qabtay shacabka Turkiga, waana sababta ilaa maanta ay uga arkaan halyey marla arag ahaa oo ka badbaadiyey god aysan weligood ka soo baxeen. Mar kale, Mustafa Kamaal Ataturki waxa uu waddanka u horseeday nidaam wanaagsan markii uu jamhuuriyad, dastuur, qaanuun doorasho iyo kacaan ku dhawaaqay. Se waxa uu ku khaldanaa goortii uu Islaamka iyo carabnimada kala saari waayey, goortii uu damcay in shacabka uu dhaqandooriyo ee xijaab iyo diin oo dhan kala dagaalamay. Taasi ayaa noqotay baal madow oo sooyaalkiisa ku taal. Sida oo kale, waxaa la yaab leh in dunida Carabta iyo Soomaalida laga aaminsan yahay in ninkani sabab u ahaa burburinta khilaafada, taasi oo ah been cad. Mar boqortooyadu iyadaa burburtay oo xadaaradan cusub la jaanqaadi weyday, mar kalena Carabtii Shariif Xuseen horkacayay ayaa burburisay oo gumaystaha u soo raacday, iyada oo Kamaal iyo saaxiibadii Siiriya iyo Liibiya ay difaac kaga jiraan. Isagu Turkida waxa uu ugu suntan yahay halyey badbaadiya, khaladaadkii uu galayna laga soo gudub, se guushiisa ilaa maanta ayaa loo aayay. Sida oo kale, beenaha faafay waxaa ka mid ah inuu isagu bixiyey marinka hubka ka caagan ee Bosphorus oo Istanbul dhex mara. Mar kale, taasi waa been cad oo isaga hortii ayay khilaafada dowladda Cismaaniyiintu saxeexday heshiiskaasi. Isagu markii dambe kama aanu bixi karin oo muddada 100-ka sano dhigaysay ayaa la sugayey. Waxaan warbixinteenna ku soo goynayaa, haddii cid cadow Islaam ahayd khilaafadiina dumisay, waa Carabtii gumaysiga la safatay, Carabtii boqortooyada kale aasaastay ee ubadkooda madaxa ka saaray shacab masaakiina. Waa khaliifkii iyo boqortooyadii isdhiibay ee xitaa shacabkii isdifaacayay diidanaa.